Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada, waa waajib. Bani aadmigu wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leedahay. Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn inuu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii, inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidnimo yar ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin Ilaahaya, oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahayn, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayana qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba karraaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaan ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya, jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu da'daa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna, intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo, oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baalkan TV-ga lasdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weyn oo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme, inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws geeyo. Maanta intaynoo yeeran waa duco, wax kaloo ma qaban karo. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waaninu u ducaynaynaa oo ducadayna u badinayna. Wixii kale waxba tari maaya ee lagaga sheekeeya. Mar labaad baynu ugu celinaya Ilahay inuu naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto, wixii islaam inagu horreyn Allah u naxariisto, Ilaahay innagana xaqa hayna waafajiyo, dad iyo dal Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.